Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ninkii ahaa Enzo Fernandez tan ku dhacoysa Ilaahay aa og. Muuqaalkan muuqaalka hore maxaan kugu sheegay inuu u daatay ninkii ahaa Obi Mikel, halyeyga hore kooxda Chelsea. Markaana Zlatan Ibrahimovic ayaa caynaya, weliba si xun ayaa loo karbaashay. Waxaa la lahay kooxda markii la joogo oo dadka qaar ay kooxda ka baxayaan, qaar kamid waa bixi karaan, laakiin adiga oo ah ragga halyeeyada kooxda ah, meeshii aad kooxda caawidi lahayd ayaad kooxda musiibo uga tagaysaa Allah. Inta kale hadalka maalinka uu ballaaran yahay, maxaan ka dhigi karaa ninkan ninkii ahaa Pau Cubarsi? Ciyaartooyda kooxda Barcelona warkooda markaan waa cadeysteen. Pau Cubarsi wuxuu ka hadlay ninkii ahaa Gordon. Intaa kaliya ma aha, ninkii ah xitaa Pedri Gonzalez wuxuu ka hadlay Julian Alvarez. Arrinkan waa cad yahay. Sidoo kale intaa kaliya ma ahee, Fermin Lopez iyo Pablo Gavi boosti maalahaas looga hadlayay ninkii ahaa Alvarez ayay laagareeyeen. Tani waxay ku caddaynaysaa markaan xitaa ciyaartooyda inay ku faraxsan yihiin in la keeno ninkaa. Intaa kaliya ma ahe, xitaa ninkii ahaa Lamine Yamal iyo sidoo kale Raphinha ayaa waxaa leeyahay mar walba ay la hadlaan ninka ay leeyihiin Julian Alvarez. Intaa kaliya ma ahe, weliye Lionel Messi ayaa xitaa Alvarez la hadlay oo kala hadlay ku biirista kooxda Barcelona. Warka waa qurux badan yahay. Xitaa ninkii ahaa Cucurella oo hadlay, Jose Mourinho damaciisa muxuu yahay, Caicedo oo ka hadlay saaxiibkiisa Enzo Fernandez kadib qaabka qaldan in kula dhaqma kooxda The Blues Chelsea iyo wuxuu ka fila inuu sameeyo, Bruno Guimaraes, Rio Ferdinand, siidka ah soo hadlay, Seedorf wuxuu ka hadlay Cristiano Ronaldo. Wuxuu leeyahay, adinka maxaa ka taqaan ninka? Aniga la weydiiy, anaa aqaan, ayuu leeyahay. Halkan Nathan uu yiri hadal la yaab leh, hadalkan muxuu yahay? Sidoo kale nin weyn oo musiibo ayaa dhaafay, laakiin si ku meel gaar ayuu dhaafay kooxda Manchester United. Tani caawa waa farxadda markaa runtii kooxda Manchester United. Muuqaalka like saara, share markaa iloobina, barteena YouTube-keena subscribe badan. Xitaa waxaan ku sheegi doonaa Arsenal waxyaabaha markaa ay doondoonayaan iyo xitaa kuwa ay soo galan doonaan ayaa shax caadi laga sameeyey. Iyagan markaa runtii waa fiirin doonaa. Haddaa waxaa idin weydiin su'aal dhagaxa, dadka inta badan waa ka jawaabeen, kuwa qaarna waa haleel laayihiin. Su'aal kale ayaa markaa idin weydiinaya, adinka ay ciyaara meesha umaadeen. Su'aalaha dhagaxa markaan ninkii raga ayaa keliya ka jawaabi kara iyo ninka markaa footballka aqoon u leh. Su'aashan waxay leedahay, xidiga wuxuu dhahay: waxaan usoo ciyaaray kooxda Anderlecht, waxaan usoo ciyaaray kooxda Chelsea, waxaan usoo ciyaaray kooxda West Bromwich Albion, waxaan usoo ciyaaray kooxda Everton, waxaan usoo ciyaaray kooxda Manchester United, waxaan usoo ciyaaray kooxda Inter Milan, Roma iyo Napoli. Kumaan dhahay waagi hore saddex koox bisa kuu sheegi jiray, hadda lixa la sii maraya. Xidigan wuxuu lixdaas kooxdan soo maray, xidig caan oo la yaqaana ahay. Waa kuma xidigan? Bal qaybta comment markaa runta iskeen, bal waan arki doonaa haddaa ka jawaabi doona. Tii haddaayna waxayd maqaanaa, waxaan ku dhahay xidigan wuxuu leeyahay waxaan la soo ciyaaray aniga David Silva, Didier Drogba, Angel Di Maria, Cristiano Ronaldo, Eden Hazard, Kevin De Bruyne, Ibrahimovic, Busquets iyo sidoo kale Edinson Cavani. Taana waa afar laba bisa kasoo jawaabtay oo xitaa waa isaga ilaa hadda kuwa xitaa ma helin jawaabta saxda. Ninka ragga ah labadaha isku dayay maca labadaas ku soo daray ha ka jawaabo. Annagaadna waa sheebe su'aal caadi idin weydiina. Haa, taaga bel waxaan su'aal miyaa naga soo adkay. Hadda waa kana markaan ha idinka saarto taa waay. Waayo markaan automatically muuqaalkeena ayaa markaa dib u bilaabi doonaa haddii markaa runtii Ilaahay yiraahdo. Nottingham Forest waxay heshiis la gaareen Boyd Fraser ayay heshiis la gaareen oo ka imaan dhanka markaa runtii kooxda Airtis. Wuxuu saxiixi doonaa qandaraas gaaraya ilaa iyo 2009-ka. Tijaabada caafimaadka already uu ka gudbay markaa runtii xogtaan leedahay. Pau Cubarsi wuxuu runtii u taageeray suurtagalnimada uu ku imaaday ninka ay leeyihiin Gordon kooxda Barcelona. Wuxuu yidhi Gordon waa ciyaaryahan firfircoon oo dadaal badan leh, isla markaana kooxda wuxuu u horaya naftiisa ayuu leeyahay, waana daayar ayuu leeyahay ninka markaa runtii ay leeyihiin Pau markaa runtii Cubarsi. Fiiri, xitaa ciyaartooyda ayaa la shaqeynaya kooxda markaa runtii Barcelona. Ninkii ahaa markaa Nico, yarkii muruqsaas dhahay ee u ciyaara kooxda Borussia Dortmund daafaca, inkastoo kulankii Cote d'Ivoire uu dhaawacma, haddana wuxuu yimid sabeela kulanka Ecuador ee caawa la Germany si markaa runtii uu taageero u muujiyay. Waa sida Raphinha oo kale waay. Hadda Raphinha uu dhaawacmay, muddo maqnaanayaa, laakiin saas taa wuxuu yidhi ma soo baxayo, yidhi meeshaan aan sii joogayaa oo tiimkayga ayaan taageero u muujinay ayuu yidhi. Tani waa dhiirigelin ninka markaa runtii leeyahay Raphinha. Alex Scott, yarkii u ekaa Jack Grealish, kooxda Bournemouth runtii sheegtay. Waxay dhaheen niyow niman yahay wareerina, hadda Manchester ay heshiis soo gashay. Waxay dhaheen anaga wiilkeen waxaa ka rabnaa lacag gaar 80 milyan, cidda haysta albaabka soo garaacdo, cidda haysanna iyagana yes dhibin, anagana iyan dhibin ayay markaa runtii ay leeyihiin. Galatasaray waxay la saxiixday cunug ay leeyihiin markaa runtii Can Uzun. Sidoo kale sacbiyaal dalabka runtii markaa runtii laga hadlaa waa 35 milyan plus waaye, bonus 5 milyan ayaa la socota. Heshiiska Frankfurt iyo Galatasaray u dhexeeya. Kolley Galatasaray arrinkan ay aad markaa runtii ugu fircoyin, waxay rabaan inay wiilka markaa gacanta kusoo dhigaan. Meesha aad sugaysay marka waa tana. Zlatan Ibrahimovic wuxuu si adag u dhaleeceeyey ciyaartooyda ka baxaya kooxda. Enzo Fernandez xaaladda marka lagu jiro uu ka hadlaa waa kana. Wuxuu yidhi haddii kooxdu fashilanto, adiguna qayb ayaad ka tahay inaad ka cararto markay xaaladdu adagto yidhi. Taas ma ahan ciyaartooyda maskaxdooda guuleysta ama ciyaartooyda guuleysta saa uma dhaqmaanayo runtii.
Waa inaad mas-uuliyadda qaadataa markii xaaladda adiga mas-uul ka eedo oo tiimka adaa la joogtay. Markay tiimka fiicantaana waa la jooga, markii xaalad adag timaadana waa baxa. Taasi ma ahan yiri maskaxda dadka guuleysto yiri. Zlatan dhulku ka taagay, weliba Zlatan u naxariistay. Muuqaalka hore waxaan kuu sheegay ninkii ahaa Cucurella oo dhulka laga taagay, waxaana ka taagay ninka marka runtii ay leeyihiin Obi Mikel. Caicedo ayaa marka runtii hadla, wuxuu yiri horta waxaan taageerayaa go-aanka bixitaanka Enzo Fernandez. Wuxuu leeyahay runtii ciyaaryahan kasta haddii wax doono lama khasbi karo yiri. Tusaale, haddii ciyaaryahanka uusan ku qanacsanin kooxda inuu sii joogo oo maskaxdiisa ay meel kale jirto, in la qasbo ma ahanu yiri. Runtii waxaan ka xumahay ama waxaan ka xumaaday in qorshihii uu wada ahaa markaa runtii in halyeey aan noqono oo Chelsea halyeey aan ka noqono oo aan tiimka wada dhisano. Caicedo wuxuu yidhi ani riyadeeda weli isma bedelin, oo riyadeedu waxay tahay inaan noqdo halyeey kooxda The Blues Chelsea, ayuu markaa runtii uu leeyahay. Manchester United waxay qorsheynayaan inay keenaan weeraryahan khibrad leh. Ma ahan daayarya nuucu doon ha ahaado, only weeraryahan khibrad leh oo la tartama Benjamin Sesko. Sesko nin iska joog dheere ah waaye, waa jiifa, wuxuu u baahan yahay nin barasha garayo oo ilmaha caanahooda kaga qashaada u baahan yahay. Marka short listigooda already waxay ku darseen Danny Welbeck, xidigoodii hore, Ivan Toney iyo Igor Tudor, Igor Thiago ay yidhaahdeen. Saddexda ay qorshahooda markaa runtii ku darsadeen. Wararkii maalahaas idin sheegaya waa been, macquul ma ahan, waayo Liverpool uma baahna Darwin Núñez oo waxay haystaan Hugo iyo Ekitike iyo sidoo kale ninka ay dhahayan Isak. Marka Nunes intuu ka dheela waata idin dhahayd warkii already hadda si sax ayaa loo beeniyay. Liverpool waxay dhahday no fucking way, macquul ma ahayn inaan soo qaadan aniga Darwin Núñez. Marka warkaa waxba kama jiraan waa saaxiibyaalow. Pedri Gonzalez warkan haddii meelo kale aan ka soo qaadan waxbay ahayd. Warkan gaalkii weynaa ee Talyaaniga ah ee Fabrizio Romano ayaa bartiisa kusoo qoray. Okay, warkan muxuu leeyahay? Pedri Gonzalez wuxuu si cad u sheegay inuu jecel yahay Julian Alvarez, wuxuuna rajeynaa ku biiray kooxda Barcelona. Wuxuu yidhi anaga waxaan rabnaa ciyaartooyda ugu fiican ayaan doonayna, ayuu yidhi. Marka runtii warka lama qarnin. Marka Atletico Madrid meesha ay galayaan ha raadsadaan, ama ha qayliyaan ama ha buuqaan ama ha iska dhaafaan, taasi waa yeelkooda. Marka dhinaca kalena sacbeelow, ninkii ahaa Jose Mourinho muxuusaan uu galaa ciyaartooyda kooxda Real Madrid. Jose wuxuu yidhi mataqaanaa, wuxuu ku kaftamay, wuxuu dhahay ciyaartooyda Real Madrid waxaan rajeynayaa inay koobka adduunka lumiyaan oo dhaqso soo haraan si aan dib yani uga helo pre-seasonka oo aan markaa runtii Julyba ay la joogaan, ayuu leeyahay. Adiga pre-season ka fikir, raggaan World Cupka 4 sano mar uu soo maraa inay qaadaan ay rabaan. Jose see wax ka hayay walaalkaygiiyo. Neymar Jr Junior da Silva. Neymar ana hadda waxba mu'min ha iska dhigin, aniga waxba mu'min ha iska dhigin oo ah hadda wuxuu yidhi Messi waa qof aad u wanaagsan leh waaye, sida garoonka ugu wanaagsan yahay ayuu dibadda banaankan ugu wanaagsan yahay. Waxaan ku tilmaamaya inuu yahay saaxiib weyn, waan jeclaha Leo, sidoo kale si joogto ayaan ani asaga wada hadalnaa. Hadda ninkaan saa leh warkiis runa umalaynay kada iblowa oo muxuu u yahay mataqaanaa. Markii ninkan Barcelona uu joogay Neymar Jr Junior da Silva, markuu arkay in wax walba uu sameeyey Messi la dhahayo, Messi yaa sameeyey la dhahayo, wuxuu dhahaa baxa aniga. Intuu go-aankaas gaarin ka hor Messi aa u imaaday. War wuxuu yidhi Neymarow, waa ogahay Ballon d'Or u baahan tahay, anaa ku siinaya Ballon d'Or, anaa kula shaqeynaya, waa kuu ballan qaada in adi qaadaysa Ballon d'Or ee tiimkan joog. Wuxuu yidhi maya. PSG marka lacag waa u ballanto la soo heshiino, nina meel u caddahay meel ka madow fiir meesha ayaa gadaal dambe ka shalay doonaa. Waxaa la yidhi waxaa rabtid sheeg Neymarow, soo Ballon d'Or kaliya maaha, anaa farta kaa saara, shaqaysma hadday tahay garoonka dhexdiisii banaanka dhan walba anaa kaa dhisay. Waa ogtahay anina Messi ahaan waan run. Messi waa ciyaartooyga qarniga 21aad ugu caawinta badan, 410 iyo something oo haysta caawin. Waxaa la yidhi anaa kaa dhisa, joog. Wuxuu yidhi maya, waa mahadsantahay Messi. Wuxuu is dhahay PSG tag, carabta lacag ha ku siiyaan, ha lagu dhisa meesha, ha lagu shido, adiga meesha waaweyn ka noqo. Mbappe uu dul taga meesha, markaasaa Mbappe iyo hooskiisu sii galay. By the way, Neymar marka aad ugu shalay wuxuu yidhi ni Messi mar wuxuu asaa ka sheekeynaya, wuxuu yidhi mar Messi wuxuu ugu yidhi anaa Ballon d'Or farta kaa saaray, ila shaqeey, laakiin anaa ku mahadkaada ayuu yidhi. Marka runtii taana aad ayuu ugu shalay, laakiin shalata waxay taraysahay wax walbo inta wax laga qaban kara le waay. Bini aadamka sidiis banaanba shayga wuxuu ka fikiraa maxaa loo sameyn waayo. Shay kasta wuxuu qeyr iyo wax walba leeyihiin, waa inta adi aa gacantaada ku hayso waay. Mar hadduu ku dhaafo, hadda fiiri, shalay waxaa qaban lahayd maanta ma qaban karaysaa? Maya waay. Haye, waxa biirta socdaan lama gaarin, laakiin tan maanta taagan, sakinkan taagan ayaad fursad u haystaa inaad markaa runtii ka faa'iidaysto. Ninkii ahaa markaan Vinicius Junior wuxuu ka hadlay Cristiano Ronaldo, wuxuu yidhi isaga waa ciyaaraanka ugu fiican taariikhda kubadda cagta ayuu markaa runtii uu leeyahay Vinicius markaa runtii Junior. Pedro Neto wuu iga qoslay saaxiibayaalow marka la weydiiyey ciyaaraanka ugu quruxda badan leh koobka adduunka. Waa la weydiiyey alla yaa ugu quruxda koobka adduunka, wuxuu yidhi anaa ugu qurxan yiri. Markaa runtii aniga waa yidhi, waana arrin ay kooxda dhan markaa runtii isku raacsanta ayuu leeyahay. Ninka ay leeyihiin nin raga anaa qurxan ma dhihi karo, waxa waa ceebniyo. Soo marka taa waa saaxiibayaal. Trabzonspor Kooxdii oo Onana uu amaahda ku joogo u bageen, Onana loo bagaa adduunya waa bahawas, Onana loo bagaa kawar. Kooxda waxay dhaheen Onana u bagna, hee, hal sano kale oo amaah ayaan rabnaa ayay dhaheen, lacagta amaahdan waa shubayaan. So marka, by the way, Manchester ninkan wuu kasii nasan doonaa oo Manchester waxay taagan tahay alxamdulilah haddaba ka dhinac noo dhaaf. Marka wuxuu soo laaban doonaa ilmay amaahna waxay socon doontaa ilaa iyo June 2027 ayay markaa rabtay socon doontaa. Sidoo kalena saaxiibayaalow, Manchester United kuma jirto qorshaha xilli ciyaareedka dambe, xitaa Onana kan soo socotaa kuma jiro, kan iska dhaafay. Taa markaa taa waay. Taa markaa sheekada maraysa, kooxda Bayern Munich waxay markaa runta la wareegeen Nathaniel Brown ayay la wareegeen. Soo marka waxay ku qaateen lacag gaaraysa 55 milyan. Heshiiska waxay gaarsiiyay ilaa 2031-da. Bayern waxay qaadanaysaa daarta weliga Allah dib u fiiri leh, hadhow camal balay noqonayaan, Jamaal camal iska noqonayaan kulligooda. Sidoo kale Saibari ay maalahaas qaateen. Labada ciyaartoy isku dar ahaan, Saibari iyo Nathaniel, waxaa ugu baxday lacag gaaraysa 110 milyan. Bayern waa kacsantahay mar kale ay rabaan inay ka faa'iidaystaan UEFA Champions League. Sidoo kalena saaxiibayaal, Chelsea Marco Palestra London ayuu yimid aan lahay si uu dhamaystiro wareejintiisa. Atalanta waxay runtii heli doonaan qiyaastii 55 milyan. Caafimaadka ayaa la qorsheeyey, kadibna markaa runtii heshiiska ayuu saxiixi doonaa. Qandaraaskiisa waxaa la gaarsiiyay ilaa 2032 iyo hal sano dheeri ah oo markaa runtii lagu dari karaa marka ayaa heshiiska markaa runtii ku jiro. Saaxiibayaal, muuqaalka hadday aan soo dhigay waxaan uga hadlay mararka qaar inaa wax sawirto. Yani ana waagi hore garbaa dheeli jir, wallahi argagaxa ayaa jir, aad u xawaaro badnaa. Mala yacniga waan necbaa aniga badana waan dhelin jiray, tiimkayga aad ugu tushi jiray, laba garbood aa dheeli jiray aniga saaxiibkii kala ahaa. So marka waxaan hadday sawirinaya, marka waa taa idin sheegaya, marar qaar dhacda wallahi waxaan sawirinayay iyadoo drone ay sawirayso, drone caadi video iga duubayso, drone video iga duubayso. Kadib yani waxaa loo geenaya kooxa yar waa iska arkayaan oo kale, wiilkan tujo Africa baarkoo kale iska soo qaadanayso. Markaas garab aan dheelaha, marka baarka tusaale kale Alvarez kale lagu soo ciyaartooy lagu soo mugtahay, taageerayaasha xanaaqay. Maxaa waa hadda Alvarez Barcelona sugayano waa Oyarzabal la keeno, maxaa xanaaqayaano saas camal aan lii keena. Marka kooxda markaasaa taageerayaasha xanaaqa, waxay cunug yariisi Afrika keeneen, ma waa leeyihiin, maxaa ka qaldan? Markaasaa aniga waxaa hadda ma hadlaale, aniga waa inoo taalan aniga. Markaasaa iyadoo academy inaan gala ee waxaa lii keena, maxaa la sheeg, benji. Markaasaa Yamal dhaawacmaayo, markaasaa waxaa dhaawacmaayo kay sheeg magaciisa muxuu ahaa, Raphinha dhaawacmaayo, Gordon dhaawacmaayo, waxaa soo haraya Ferran Torres oo damiin ah iyo aniga iyo cunug Yamal oo fadhiyey, Roony Bardghji bisa soo haray. Kul weyn oo classic ama kul Champions League muhiim ah kusoo wajahan kooxda, waa la yaaban yahay. Markaasaa tiimkooni jabsan, aniga aan dheela. Markaasaa waxaa sameynaya wax caqliga diiday, markaas ummadda yaabaya, markaasaa kooxaha ninka soo ordo xilli wiilkan yun dhaafa aniga kibra. Marka waxaan leeyahay qandaraas fiican lisi aniga, ama waxaan leeyahay after World Cup camal noo banaan, ama waxaan leeyahay horta season kan dhameysana adinka idin leeyahay. Markaasaa tiimkan ka caawiya inay jaamo qaadaan Barcelona. Marka ugu dambeysa, markuu ugu horeysa jaamo qaadaan ka dhiga Barcelona waa kala kicinaya. Haye, markaasaa kooxaha yar oo dhan riyaa u noqonaya. Haye, kuwa xitaa maqnaa markay imaadaan boos waa weynayaan, xidig muhiim noqonaa. Markaasaa haddana fiiriyaa iyadoo semifinalka Champions League markaa sanadkaas waa lasoo dhaafay, kan kala haddana la gaaray Champions League finalka, semifinalkiis iyadoo la dhiman yahay aan lug kala cama. Markaasaa taageerasha murugoonayaan. Markaasaa markasta waxaa leeyahay bal fiiri seeba xaaladiisa wiilka. Markaasaa waxaa leeyahay okay, ugu dambeyn squadka lagu soo dara leeyahay, squadka lagu soo daraa. Markaasaa fadhiisana Bayern Munich camal la finaalka ama semifinalka iska dhe Bayern Munich jalle barka afar laga hormaraa. Markaasaa liini jawa, anigaa lii fiirina, nin xoogaa dhabac ka soo kacay kadkaa fadhiya, waxaa liisoo kicinaa 61-dii meelahaas, 4-0 ciyaarta. Bayern oo sii dabaaldegaya, waa mucaarad qaar iska bixi rabaan, kuwa taageer barka qaar bixi rabaan waay. Marka lasoo geliyo garoonka waa la kaca, oo sidii Messi markuu soo geli jiray waa la kaca, waa imaana kubadda aa imaanayaba isku dhufsan isku dhufsan ka dafan ka dhalanaa 1-0, hal ma keenaysa. Marka 4-1 waa la yaabaa, 2 daqiiqo garoonka ma ku jiro, 1 daqiiqo garoonka ma ku jiro, isa kubad kale la siinaa tiri sugida inta mid waabiyo uu soo tuuro aasaan inta ugu qaato haddana waa la yaabaa, 3 daqiiqo 4 daqiiqo gudahood laba gool. Markaasaa macalinka wuxuu leeyahay ninkan garabkiisa loo soo bato, saas inta u qabto kubadda, saas inta loo saas inta u kontaroshto, mid saa ugu rido, kan kaleta ka tuurto, saa intaa soo dhaho, laba isku leexdaan aa jibinaa, penalty kick la leeyahay. Kubaddan soo qaadana, iskuma dhejinaa, ixtiraam qofaan u tuura, Ferran Torres baan u tuura, waa khasaarina. Markaasaan ugu qeylina qaladaa samaysaya, 2-4 waa adkeenayaan, daaficay galayaan. Ciyaartoo ka dhimantaa 20 daqiiqo, 18 daqiiqo, fursa hela, Pedri soo tuura, waa qabana kubadda. Markaasaa la qeylina taageerayaasha, saana inta dhaha ayuu foorada aada, saas haddana foorada aada, fooradu aada, saa intaa u qabtaa mid ugu soo rida, banaankan ka tuuraa, waa galaysaa, 4-3. Xaalka waa adkaana. Markaas nin dheelaya tahay. Kadib waxay go'aan ku gaarayaan ciyaartooyda Bayern Munich qofa aniga in la raacan ciyaarta dhamaarta ay leenahay. Pressure li soo saaray, waxaan isku dayay inaan kubadda aan soo sharaxo, tag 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 tag, marka dambe dhexda inta soo jiitaan ugu baxo, saana li siinano alaabtii oo aabe Suarez hadda ku hor sameeyay, Suarez sameeyay alaabtaas, kubad loo soo baasay uu baneynaa, Kubadda geeskaan soo maraysaa, saa inta u qaato oo asaan u soo qaato, asaan u qaataan ka dhalna 4-4, 30 daqiiqo leer ciyaarta lagu daraa. Markaasaa saddex gool caadi haddana kasoo dhalna, ciyaarta waa dhamaanaysaa, finaalka la aada, finaalkan raaxaan ku qaadan. So marka dad haddaa marka arrintaas markaan ka hadlahay, kuwa badan comment isoo waxay taaga beelaye Barca dararmiya Barca ee Barca waxa u darta waxay tahay dabaal Barcelona garab ay rabtaa, Barcelona ay raadinaysaa. Real boss maba ka helaan Real haye Real xataa hadduu Vini dhaawaco, Mavini oo maqan oo Rodrigo joogo maadi dheer dheelis markasta baa ka hore, laakiin meeshan kuwa dambeyn oo baashaanaysaa brother. Haddii Rafinha dhaawacmo oo Yamal dhaawacmo, meeshaas wax kale oo marka rajo. Marka dad qaar inaa tahay meel markaa tagaa tabiya saas isoo dhaheen. War aniga waxaa taagan ma lahan waxa marar qaar, war xataa marar qaar wallahi waxaa iska sawirta anoo hantiile eh, anoo ilaa markiis 10 milyan liisii oo iska baashaala oo YouTube isaga baxay oo iska raaxaysanayo oo dadka masaakiinta caawinaya, marar qaar sawirna aniga. Marka niyo taasna wallahi waa laga wada sameeyaa, dhalinyarta dhan way ka wada sameeyay midaas. Haddaa xataa comment badan kusoo qoraa taga bilo, wallahi isku qalbiya ma xataa saas camal lahanay dhahan. Marka midaas oo saaxiib yaalo, Raya iyo sidoo kale Kepa ayaa markaa Arsenal goosha ugu jiro. Arsenal ciyaartooyda u joogtay iyo kuwa ka maqan oo ay soo gadan rabaan ayaa markaa shax laga sameeyey. Raya iyo sidoo kale Kepa goosha ugu jiro, Gabriel iyo Mosquera iyo CB dhilay, Saliba iyo sidoo kale Achimumunga, haye Timber iyo sidoo kale Buadi oo kuwa rajaynaya madan waa Calafiori, sidoo kale Piero, Lewis Kelly, Zubimendi iyo sidoo kale Alex Scott, Rice iyo Buadi maxay asina Rabia ma dheeli karaa, iyo Merino, Eze iyo Rogers, Fir Dowman, haye Saka iyo Madueke iyo Dowman, Kai Havertz iyo sidoo kale Julian Alvarez. So marka waxbay inu iska sawirnayeen sawirashada ana keligii marka runtii ha u malaynin. Sidoo kale ninka ahaa Siidka Seedorf wuu hadlay, wuxuu yidhi dadka war, wuxuu yidhi Ronaldo waagi hore waa isla dheeli jirno anaas, tan iyo markaa ilaa hadda uu dheelayo, yidhi ciyaartooyda waaweynka marar qaar wuxuu yidhi waa in la ixtiraamaa, sida ayaa qurux badan ayuu leeyahay ninkaa markaa runtii leeyahay Seedorf ama markaa runtii ninkaa u taqaanin Siidka. Taa markaa taa waay World Cup markaa la isku dhigaya sabeelow Neymar ilaa hadda suudina. Neymar hadduu fiicnaan lahay meesha uu ka dhex muuqan lahay. Haaland afar gool leh, Mbappe afar leh, Vinicius Junior afar leh iyo shan gool oo waxaa iskale ninka ay leeyihin markaa Lionel Messi. Taa markaa taa waaye. Sidoo kalena sabeelo kuwa ay leeyihin football oo lagu kacsan yahay, sababtoo waxay sameeyeen shaxda isku dhafka habeen dambe dhilaa mugtay Faransa iyo sidoo kale Norway, shaxda isku dhaf ay sameeyeen. Maglan goosha geliyeen, Saliba Makaane kulahaa, Kondi Digni waxaana waa kugu qaata, Rabiot, Soso, Olise, Kone waa kugu qaata, Dembele, Barcola iyo Mbappe kulahaa. War waxaa cuntaa xitaa iyaga xitaa comment lagu caynay Barcola cuna, Dembele iyo Mbappe laba garbasaar, hal Naruto shaxda isku dhaf markaas waa kaa yeeli doonaa. Asxaabtii qaali markaa dalbasinta markaa jartana muuqaalkii ku soo koodii leerado markaan muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share leeyahay barteen YouTube markaa inaa subscribe badan masantiin saaxiibkan taaga beela.